Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada. Maanta muuqaalkeenu wuxuu ku saabsanaan doonaa WhatsAppkaaga haddaad markii hore ku samaysan jirtay hal lambar, maanta waxaad ku samaysan doontaa laba lambar ama laba akoon, hal WhatsApp oo keliya. Markaa kusoo dhawaada muuqaalkeena. Marka ugu horeysa waxaad soo furan doontaa WhatsAppka aad ku samaysanaysid labada lambar. Aniga WhatsAppkayga marka hore waxay ku samaysnaa lambar keliya. Waad ku dhufanaysaa sidan. Warqadan marka kusoo saaro oo WhatsAppkayga horaan isticmaalayay, waxaad dooran doontaa ishaa ay ku taalo saddexda dhibcood. Kadibna waxaad sii dooranaysaa setting. Setting markaad doorato, waxaad taabanaysaa halkaa ishaa yar ku taallo. Ishaa yar baad soo furaysaa. Kadibna waxaad imanaysaa halkan ay ku taallo add account. Halkaa hore waxaa ku yaalla WhatsAppkaygii hore. Halkanaad ku samaysanaysaa WhatsAppka cusub. Add baad odhanaysaa. Sidaasoo kale markuu kusoo saaro, halkan hoosaad ku dhufsanaysaa. Kadibna halkaasaad ku qoranaysaa lambarkii aad doonaysay inaad ku samaystay labaad. Sidaa markaad lambarkii ugu qorato, halkan hoosaad imanaysaa, next baad odhanaysaa. Kadibna yes baad sii odhanaysaa. Halkani continue ku taalla aad sii dooranaysaa. Kadibna messagekii ayaa kuu soo dhici doona. Hadduu mobilka ku jirana si automatic buu qaadanaya, haddii kalena waad soo qoranaysaa, waad ku qoraysaa. Kadibna si automatic ah ayuu sii qaadanayaa. Marka automatic u qaadana waad yara sugaysaa. Halkan wuxuu ku leeyahay, miyaad soo ceshanaysaa wixii hore kugu jiray mise waad iska dhaafaysaa? Anigu waan iska dhaafayaa baan odhanayaa. Halkaasaad ku qoranaysaa magacaagii aad doonaysay labaad. Kadibna waxaad sii odhanaysaa next. Next markaad tiraahdid, halkan uu kusoo saarayaa. Dabeetana xagga hoosaad sii dooranaysaa skip. Kadibna wuxuu ku soo baxayaa sidan uu kusoo baxayaa. Markuu sidan kusoo baxo, waxaad ku noqon doontaa halkii saddexdaa dhibcood ku taala ku noqonaysaa. Kadibna setting baad odhanaysaa. Setting markaad tidhaahdid, ishii yareed baad soo furanaysaa. Kadibna xagga hoosaad imanaysaa. Sidaasuu ku sameeyey akoonkii labaad ama lambarkaygii labaad igu sameeyey. Kayga horena wakaa. Haddaba tusaale ahaan, marba markaad doonaysid inaad mid furato, imika kaa ishu dhibicda yar saaran tahay ayaa ii furan. Haddii aan doonayo kayga hore inaan saarto, halkaa yar baan taabanayaa. Kadibna si automatigiya ayuu ugu wareegayaa. Weliba intaa waxaa idiinsi raacinayaa, kaa aad xidhay haddii lagu soo garaaco ama waraaqa lagu soo diro, xaggaas saruu kusoo dhigayaa notificationka, waad ka arkaysaa. Marka waxaan jecelahay, asxaabay, inaad ka faa'iidaysateen. Haddii aad doonayso xitaa halkan dhow baad kasii furan kartaa. Saddexdaa dhibcood baad taabanaysaa. Dabeetana halkan hoose setting ka hooseysa switch account baa ku taalla. Halkaasumaad ku dhufanaysaa. Kadibna kii kale kuu furaya. Marba kaad joogto mooye kii kale kuu furayaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Intiina nagu cusub aan nagu soo biirin, fadlan subscribe iyo follow noo saar. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.